وبأزواجه وبأهل بيته وبأولاده وأهل الغرام. وبأولي العزم الكرام والرسل وجميع الأملاك والأنبياء.
Munaasabadan oo loo qabtay arday dhammaysatay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan culmo-uldiinka xerooyinka qaxootiga Dhadhaab sida Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheer, iyo weliba waalidiinta iyo dhallinyarada. Ardayda maanta ku qalinjibisay Madrasatul Bushra litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa tiradooda gaaraysay sagaal arday. Waxaa halkaasi muxaadarooyin qiimo badan ka soo jeediyey qaar ka mid ah culmo-uldiinkii lagu casuumay munaasabadda.
Waxaan igu khayr badan baa la yidhi qof Qur'aanka intuu bartay haddana ummadda sii baraya, kaasaan igu khayr badan baa layidhi. Waa qofka intuu bartay kadibna sii barhay. Waa shaqo la qabto shaqada u wanaagsan wey. Maxaa yeelay Qur'aankii haddii in la barto la sii bara la waayo, Qur'aanku xilli horuu dabargo'i lahaa. Sheeko midda maanta ugu qaalisan ama bani aadamku waxweyn ay u arkaan, maalmahoo iyo bilahoo unbaa la sheegsheegaya, wuu iska dabargo'ahaya. Laakiin shaygan hadduu shay qaaliya wuxuu ku daa'imo. Marka Qur'aanku xilligii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, aayadihii ugu dambeeyey, wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, aayadihii ugu dambeeyey baa lagu dara aayaddaas. Ilaa yowmina hadda maanta aan joogno, Qur'aankii wanaag iyo cusayb mooyeene duwow hataa laga dareemi mahayo. Maxaa yeelahayo? Ilaahay baa ku dhowray inay macallimiintii Qur'aanka baraan, dadkii ummadda ay gaadhsiiyaan jiilan bacda jiilin, jiilba jiilka ka dambeeya, dadka ka dambeeya inay Qur'aanka gaadhsiiyaan. Waa wax waxaa weeye muhiim oo aada u qiimo badan. Ilaahay baana ku ilhaamiye oo ballan qaaday: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annakaa soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, annakaana ilaalinayna buu Ilahay. Ballanqaad baa Qur'aanka loo ballanqaaday. Kitaabihii hore naga horreeyey ama Towreed ahaa ama Injiil waa la taxriifiyo, taxriif baa ku dhacay. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi buu Ilaahay yidhi. Kuwii Yahuudda waa kuwii kitaabkoodii Towreedaha bedelay, laakiin kitaabkeenna Qur'aanka maya. Wax kasta la sameeyo, wax kas meel kasta la mariyo, Carab iyo cajam, Qur'aankeenna wax bedela waa la waa. Ilaahay baana ballan qaadayoo wa innaa lahu la xaafiduun buu Ilahay yidhi. Annakaa soo dejinnay, annakaana xifdinayna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ballanqaad Ilaahay xaggiisu haystaa. Ballanqaadka marka lagu Ilaahay uu ballan qaaday waaba kanoo haddee ilaa laga bilaabay xilliga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina ballanqaadka waan aragnaa. Kolba jiil baa soo baxay. Macallimiinta wax Qur'aanka ka barta haddii la waayo, haddii Qur'aanka halkaasuu ku dhami lahaa. Laakiin waxaa soo bixi kuwo khayr badan ayakana oo Qur'aankii la barhayaa soo baxay, ayakana hadhow ummad kaley sii gaadhsiinhayaan. Qur'aanku marka wax lagu sharafo midka u wanaagsan wey.
Dhanka kale, ardaydii ayaa iyagana laga dhagaystay aayado Qur'aanka Kariimka ah iyo kutub ay soo xifdiyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
ومن سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
يقول راجعا في رب سامعي محمد بن جازري شافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. الحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد علمه من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير المبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله عصرنا صفة. الله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإذلاق.
Ardadii baan shahaadada siinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Shahaadada macnaheeda waxaa weeye markhaati. Waxaa maanta markhaati aan ka noqonaynaa macallimiinta Qur'aanka muxuu ahaayey dhigay, macallimiinta Qur'aanka dhigaayey iyo Ilaahay waa kuu roon yahaye ee waalidiinta iyo annagoo marti sharaf oo kor idinkaga imaanay. Waxaan markhaati ka noqonaynaa ardadaas Qur'aanka inay barteen maca tajwiid. Ila waabay soo bandhigeen soo maa, qiraa'adoodan dhegaysanay soo maa. Macallimiintuna waxay noo sheegeen ardadan inay yihiin xaafidiin inay yihiin. Shahaadadan lagu siinayay macnaheeda waxaa weeye inaad xaafid tahay, laakiin bil markay ka soo wareegto haddaad subac geli wayso ka warran. Bil hadday ka soo wareegto haddaad subac geli wayso ka warran. Marka yaa iska leh aafadaas? Yaa keenay dhibaatadaa? Yaa keenay? Ardada iyo waalidiinta way markaas.
Ugu dambayntii waxaa guud ahaan martisharaftii iyo bahda saxaafadda u mahadceliyey Macalin Cali Maxamed Xuseen oo ah mudiirka madarasada.
Akhwaanana alkiraam, dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadka meesha ka soo qeybgalay, maadaama madrasadii aan juhdi ku soo waray, Madrasatul Albushra, oo juhdi badan aan ku soo waray 2020-ka laga bilaabo ilaa maanta oon joogno 2024-ta bishii sideedaad, taariikhdan maanta ay ku beegan tahay 11. Intaasaan juhdi soo bixinaynay, aan subax kastaan ku soo kalehaynay insha Allahu tacaala, maadaama ay culmo qiimo leh naga soo qeybatay, macalimiin oo macalimiintii oo maalooyinka ugu weynaayeen ay naga qeybgaleen, oo saddex xadar nooga imaaday, Xagar Dheer, Dhagaxley, Ifo, intii dhan maadaama laiskugu imaaday dadka dhammaan dadkaasaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Intii saantii ay soo qaadeen iyagana macalwariyaheena sheekheena Sheekh Cabdulaahi Daadac uu ku magac dheerayay saddexda xara aan ku soo dhaweynayaa kulligood. Waxaan u mahad celinayaa maadaama ay ilaa Xagar Dheer ay noo soo socdeen, shariifkeena asagana ilaa Ifo noo soo lugeynayay ilaa meeshan oo juhdi nagu soo bixiyay, isagana inuu ajaraad ajar xasanaad Ilaahay uu ka siiyo, maadaama waqti dheer uu nagu soo bixiyay oo saaka aroorlimo uu noo soo kalaxay. Asagana waxaan Ilaahay aga tugaynaa inuu ajar dheeraada Ilaahay uu ka siiyo.
Magacaygu waa Maala Cali Maxamed Xuseen Sheekh. Waa maamulaha madrasada Albushra ee ku yaalla xarada Dhagaxley, gaar ahaan Buulo Barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allaha subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa culimmadii ka soo qeyb gashay maanta xafladan qiimaha badan ee ilmaha shahaadad aan ku guddoonsinayn. Tan kale labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo bahda saxaafadda.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax Galleer TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Dhagaxley.
وبباقي أحبتي الله جمعا وأويس المقير والأتقياء.